Soo dhawaada saaxiibayaal, barqo wanaagsan. Maanta waxaan joognaa magaalada Berbera. Berbera ayaynu maanta si fiican oo qurux badan baynu ugu dalxiisi doonaa. Meelo badan oo qadiimi ayaynu tegi doonaa. Si aad iyo aad iyo aad u qurux badan ayaan ku qaadan doonaa magaalada Berbera saaxiibayaal. Isla socod wanaagsan. Muuqaalkan haddaad furata waxaan kugula talin lahaa inaad dhammaysato saaxiibayaal. Soo dhawaada, weli waxaynu ku guda jirnaa dalxiiskeenii magaalada Berbera. Bartan waxaan kula kulmay mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Berbera. Soo dhawow saaxiib.
Aad iyo aad baan saaxiib soo dhaweey, aad iyo aad baan ku salaamay. Waxaana Mawlid Cabdilaahi Axmed oo ku sugan gobolka Saaxil, ku dhashay Berbera. Aad iyo aad intaasoo dhan ku dhashay, wax ka bartay, kana shaqeeyay muddooyinka 10 sano, shaqaalaha oo aqoon leh Berbera ka shaqeeya. Marka dalxiislayaasha reer Berbera aad baan usoo dhaweynaa mar kaste.
Dalxiisayaasha imanaya magaalada Berbera.
Dalxiislayaasha Berbera, dalxiislayaasha Berbera imanaya aad baan usoo dhaweynaynaa, idinkuna aad baan usoo dhowtihiin. Yaa marka Berbera waa hoygii jacaylka gobolka Saaxil, jacaylada anigu wada jacayl ku dhacay. Muddo imika jacayl wuxuu yahay 10 sano wuu qarsoon yahay.
Macbuudti siiyey markhaatideeda mushtarka dunida dunida marag fog sheegay.
Waxaan dhex joogaa rugta kutubta magaalada Berbera. Rugtani waa rug aad iyo aad iyo aad u qurux badan. Waxaana jooga dad aad iyo aad soo dhaweyntooda ay aad iyo aad u fiican tahay. Maamulka meeshu waa dad aad iyo aad u wanaagsan, si wacan bay nagu soo dhaweeyeen. Halkan waxaa saaran dhammaan ansaartii qadiimiga ahayd oo dhan. Halkaas xataa calanka Somaliland baa saaran. Bartan laftarkeeda xataa waxaa ku xardhan raggii suugaanyahanada ahaa iyo aqoon-yahanadii oo dhan baa saaran. Halkaa kalena madaxweynayaashii soo maray dhammaan dalka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland, madaxweynayaashii soo maray oo dhan baa wada suran halkaas.
Marsada dalka macbuudti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudti siiyey taariikhda meerta xilliga maanta maanta mariima daawo. Marsada dalka macbuudti siiyey.
Saaxiibkay Cabdinaasir Africa oo ka mid ah xubin museumka magaalada Berbera ayaan maanta wada dhigi doonaa. Marka iminka mar buu iga badiyey, marka labaad baan insha Allah wax iska celin doonaa.
Waay shaxwaan duuf. Kanaan degay, kanaan doorka biday, kana dambaan mooday.
Maanta maxaa saddex waan kaa celinaya.
Annakaasaan tegey.
Saddex.
Waan dhacay.
Deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray malkani weeye weeye horumarkeena. Marsada dalka macbuudi siiyey deked mugweyno samaa la mahashay iyo tan maanta dhismaha la meeraray malkani weeye weeye horumarkeena.
Marsada dalkan macbuudi siiyey maalkeenna dhoofo markab xambaara shidaal midkeena kuwa macruufoo milatar qaada doonyaha miidaanka maadh iyo alaabo la soo mushaaxa ayay macsuuntaa. Berberi mudana meeshay ku taallaa muhiimad weyna muftaaxii weeye mandaqadoo dhan.
Waxaan joogaa xaafadaha Moosko saaxiibayaal. Xaafadahan waa xaafadaha ugu qadiimisan magaalada Berbera saaxiibayaal. Xaafadahan ama guryaha sidaa u dudumisan haddii ay hadli lahaayeen talow qisooyin cankii ah ayay ka sheekeyn lahaayeen. Guryahan saad aragtaan saaxiibayaal waa qadiimi. Qadiimi weeye guryahani. Guryahani waa guryihii midda kale aynu ku soo marnay museumka magaalada Berbera saaxiibayaal.
Marsada dalka macbuudi siiyey Berbera mudana meeshay ku taallaa muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan.
Soo gaadhay gurigii Cilmi Boodhari. Berbera haddaad maqashid waxa kugu soo dhacaysa magaaladii jacaylka. Ninkii Soomaaliduba ay ka baratay jacaylka ayaan joogaa bartii uu ku dhacay uu ugu dhacay jacaylku. Isna uu jacaylka ugu qaaday gabadhii Hodan la odhan jiray saaxiibayaal. Gurigan ka dambeeya waa gurigii Moofada uu ku haystay Cilmi Boodhari, misena uu ku jeclaaday Hodan. Fooqan iga soo horjeeda isaga laftarkiisu waxa weeye ay deganayd Hodan, saaxiibayaal. Ma garateen? Berberi waa magaalo qadiimi ah, sidata ama xambaarsan qisooyin aad iyo aad u fara badan, saaxiibayaal. Berbera maanta oo dhan haddii aynu dhex soconno, ka geeyoon mayno qisooyinkeeda.
Muhiimad weynaa muftaaxi weeye mandaqadoo dhan. Marsada dalka macbuuti siiyey Berbera mudana.
Saaxiibayaal, saad aragtaan, iminkana waxaa soo gaadhay moofadii ama taaladii Cilmi Boodhari. Saaxiibayaal, taaladani waa tii Cilmi Boodhari. Cilmi Boodhari wuxuu ahaa nin moofo ku shaqaysta, kaas oo markii dambe Hodan u qaaday jacayl, jacaylkaas oo markii dambe uu la gudgalay Cilmi Boodhari. Magaciisa saddexaad waxaa la yidhahdaa. Wuxuu ku dhashay magaaladan Berbera 1908-dii, wuxuuna ku geeriyooday 1940-kii, kaas oo uu la gudgalay jacayl uu qaaday gabadhii la odhan jiray Hodan Cabdilaahi.
Madaawo.